Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa war deg deg ah. Aqaba oo ah dekadda keliya Urdun ay isticmaasho ama Jordan oo maanta gantaale ay ku hobteen, waa markii ugu horreysa. Waa dul istaagi doonaa, laakiin dhulka Aqaba oo ka mid ah Urdun wuxuu xuduud dhow la leeyahay Eilat oo ah magaalo ka tirsan Israa'iil. Haddaba sidaa darteed gantaaladii qaar Iiraan ee soo tuurtay firirkooda ayaa wuxuu ku dhexdhacay dhulka Eilat oo ka tirsan Israa'iil, taas oo kaliftay nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil in isla markiiba la rido. Haddaba firir gantaalada Iiraan ka mid ah ayaa magaaladaas ku dhacay. Kala carar markii ugu horreysay muddo bil ah ayaa ka bilowday gudaha Israa'iil, ayadoo sababta ay tahay gantaaladii ay soo riday Iiraan. Waa sheeko ka xiiso badan wixii maalmahan jiro dhan. Ilan sidaa ogtihiin, Iiraan ma aysan taabanaynin Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalka inta badan wuxuu ka dhexeeyay Maraykan iyo Iiraan, iyo Iiraan oo guud ahaanba bartilmaameedsatay wadamada Carabta ee Maraykanka saldhigga iyo xiriirka uula leeyahay. Soo maheen? Waa tii Israa'iil ay ka gaabsatay ayada dagaalka si toos aysan ugu jirin, Iiraan ayadana aysan taabanaynin Israa'iil. Balse maanta calaamadii ayada ahayd ee guduudneed waa la isla soo gudbay. Waxay u muuqataa haddeertaan in Iiraan ay tahay cidda daandaansiga wado, cidda daandaansiga wado waa oo leh waan Aqabana waa taabanaa, dekada keliya oo Urdun ay leedahay maanta waa lagu kala carar, eelaboorradii qam kastoo yaroo firir ahna gudaha Israa'iil ayaa lagu tuuray. Haddaba waa taa Israa'iilna tiri: "Aniga firir xitaa hadduu isoo gaaro, dagaalkan toosaa u gelaya." Maxaa soo socda marka? Saacadaha soo socdo waa xasaasi. Waxaa rabaa inaan waxyar dib ugu laabano. War 48-dii saac ee lasoo dhaafay, Iiraan bartilmaameedkeeda ugu weyn horta wuxuu ahaa Urdun iyo sidoo kale Kuwait, soo mahen? Urduna weliba gaar ahaan dekedihii iyo goobihii militariga ee xitaa ilaa hadda askari Maraykana maqan. Hortan igu yaabka badan aniga saaka waa midaas: laba askari Maraykana la dilay ayagoo hurdo, qaaraa dhaawac ah oo isbitaalada loola orday, laakiin askariyaa maqan oo fakatax dhah ilaa hadda la la'yahay. Sheekada igu qosolka badan waa taas. Askari dhan oo Maraykan ah sidee loo weynaa? Dhulkan saxaraa dhex saxaraa asoo dhex ordaya mala arki laheeno, geeda xitaa ma leh Urdun. Marka askariyaa maqan, nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo. Ma aliena afduubta? Kaala adiga sheeg. Waa sheekada igu yaabka badneed aniga dagaal aan ku maqlo. Gantaalo la soo tuuray ayaa laba askari dilay, midka kale fakatax ilaa hadda waa la la'yahay. Ilaa hadda ma guri dad reer Urdun ku dhuumanoyaa? Ma shoogay oo shoog muu qaaday? Meel derbi mu iska fadhiyaa? Ilaa hadda lama garanayo. Helicopter Maraykanaa raadinayo. Ayadoo saas ay tahay, waa laga nasan la'yahay dhulkaas gantaaladii kasoo yaacayay dhulkaas iyo Iiraan. War xiisada Bariga Dhexe meel aada u xiisa badan nala gashay akhyaray. Urdun waxaa isweydiinaysaa, maxay tahay sababta Urdun maalmahan Iiraan ay u bartilmaameedsanayso? Khariirada ila fiiriye. Khariirada sidaa ujeedaan, Urdun waa ka yara fog tahay Khaliijka, soo ma ah? Waxay ku taalaa dhanka muxuu ahaa Israa'iil iyo Syria iyo waa ujeedaa adiga. Urdun dhulka meesha ku taala waa ujeedaa, waa dhul fog waaye. Sacuudiga waa inaa gudubtaa, saasa u gudubtaa, Ciraaqa gudbe. Waayahay, dhulka asaga ah Maraykan inta lagu guda jiray bishii waa 30-kii maalmood ee dagaalka uusan dhicin, ee wadahadalka uu socday, ee xabajoojinta ay jirtay oo Maraykan iyo Iiraan u dhexaysay, oo Bakistan lagu kulmayo, oo Qatar lagu kulmayo, oo xitaa la isla aaday Yurub, intii lagu guda jiray, Maraykan agabkiisa dagaal, saraakiishiisa, ciidankiisa, diyaaradahiisa, taangiyadiisa, wixii oo dhan wuu kala soo baxay dhulka halista Iiraan dagaalka intuu socday ee duqeysay. Waa bilihii lasoo dhaafay. Waa Kuweyde, waa Baxreene, waa Qadare, waa Imaaraad Carabe. Inta badan agabka wuu kasoo gurtay. Intuu geeyey? Wuxuu geeyey Urdun oo uu islahaa way ka yara fog tahay Iiraan, nidaamka difaaca cirka inta hawada gantaalada dhadheer ee Iiraan hawada ay kusoo jiraan ayaa difaaca cirka la kicin karaa, lagu hortegi karaa. Balse waxaa caddaatay 48 saac ee lasoo dhaafay in dukum daakum Iiraan ay ka dhigi karto Urdun. Dekedaa la xiray, iskuulaa la xiray, isbitaalaa xiran, eelabooraa xiran. Sidaa la socotaan dhulka asaga ee Urdun. Maraykankana saldhigyadiisii Muwafaqba ha ugu weynaato ee ballaarnaa ee maalmahan uu sida fiican u dhisay, ayadana waa lagu hoobtay. Waa taa labada askari ay ku dhinteen. Askariga uu ilaa hadda la la'yahay nolol iyo geeri, qaar fara badan ee dhaawacmeen. War halkaa markay marayso, waa tuu Maraykan soo hadlay oo uu yiri.
Warsaan macquul ma aha aniga Iiraan in heerkan ay gaarsiisan tahay ma ogi. Maraykan afkiis ka dhahay. Marka Shiine iyo Ruush ayaa ciddaas ayada ah caawinayo gantaaladan casriga oo xitaa nidaamka difaaca cirka Maraykanka u gembinayo. Waxaasoo dhan waxaa ka caawiyay Maraykanka. Wuxuu bilaabay inuu eedda dusha uga tuuro Shiine iyo Ruush ayay maraysaa. War halkaa markay joogto oo qacdan iyo qucdan ee kasii darayso oo Iiraan dagaalka qaabkii ugu dambeelihii lasoo dhaafay qaab ka duwan hadda u wado. Qaab ka duwan maxaa ka wadaa? Dadaa ila yaabaya. Waxaa ka wadaa adigaa ku weydiinaye, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Baxreen, Imaaraad Carab iyo Cumaan shidaalkii geli jiray, maraakiibta eberka ahayd ee geli jiray dhulkaas, shidaalka laga soo buuxin jiray ayagoo tiq ah kasoo bixi jiray dhulka marka Hormuus soo mari jiray ee adduunka la kala geen jiray, maraakiibtaas warkooda ma hesaa? War waxaa ku idhi maraakiibtii shidaalka kasoo qaadaya Khaliijka ee waaweynka ahaa ee intay galaan sida nabadda ah dagaalka intuusan dhicin ka hor, bilo ka hor, ee shidaalka soo qaadi jiray Carabta wixii ay ka taajirtay caloosha intaas ee kula ekaatay, garka intaas ee ka xoqanayaan shidaalkii, ilihii dhaqaale ee Sacuudiga, ee Baxreen, ee Kuwait, ee Qatar, ee muxuu ahaa Imaaraad Carab iyo Cumaan, adiga ma heesaa maalmahan? Waa maya. Warwarka haddaa idiin soo koobo, shidaalna ma galo, markabna ma galo, markabna kama soo baxo dhulka Khaliijka. Iiraan asbaara u dhigata. Maraykan waa tuu ku rafanaayo, waa furaa dhulkan, walaa waa furaa saan talama ah, waa tuu ku jiro ilaa hadda la furla ayaa dagaalka kasii daraayo. Carabta marka maalin maalin ka dambeysa waa sii shiidayaan. Carabta keliya ma ahanay, dunidii oo dhan ay sii shiiday. Hadda Yurub waxaa laga soo sheegayaa hadduu dagaalka saan kusii socdo 2 bil kale diyaarad kacdo iyo diyaarad soo degto in la waayo, shidaalka adduunka dhanaa qaaliyo. Marka halkaa dib noogu soo celi ilaa ilfataanaa rabaa. Mariga Hormuus ayadoo saas ay tahay, markab galo ay kasoo baxo la la'yahay oo dunida sicir bararku intaas maraya. Aniga hadda shidaalkii bil ka hor markii xabad joojinta lagu jiray shidaalkii aa $3 ku gadanayay, xalay aa kusoo gatay $6. Sicir bararkaas Maraykanka ka jiro oo weliba ka fog dhulkaas, Yurubtaa ka daran iyo Afrika iyo meelaha kale. Adigaan Soomaaliya iga daawanaysid, sicir bararka shidaalka waa la socotaa. Bajaajle waa la socotaa sheekada hase dhatirin waa halkaa markay marayso. Marka oo Iiraan ay fahantay in dhaqaalihii Carabta iyo Khaliijka iyo saas qorsaare uga hayso halkaa iyo adduunkii oo dhan ee inta gashatay ee la socoto hadda waxay sameynaysaa Iiraan waxay sameynaya, waxay ka soo xiraysaa wadooyinkii muhiimka ahaa ee dekedan Urdun ee hadda la weeraray ee Aqaba iyo firirkan ku dhacay Israa'iil. Aqaba sideedaba waa dhul hal dekeday leeyihiin, waana taa luuqan yaroo qaliirka ah oo webigaa u malaysid ayaa u furan, waana Aqaba meeshii ayada ahayd. Waa halkii il ee dhaqaale ee dhanka badda, dhanka biyaha kasoo geli jiray ayay maanta Iiraan taabto. War jookada ma ila fahamtay? War waxaa ku idhi ishi keliya ee dhaqaale ee dhanka badda ah ee Urdun soo Urduntaa lagu sheegayaba wax laga dhisayba waa biyaha yar halkan biyo ee u furan waaye. Tiina oo badda cas gashay hadda Iiraan qashqashaad ay ku bilowday. War marinka Hormuus waa la iskaga soo baxaa ku idhi. Xuutina waxaa la yidhi adiga binj ii gal, gadaal ii fadhiiso, anoo Iiraana gantaala dhaadheer qabo. Warkii oo koobana wuxuu yahay Iiraan waxay si toos ah u qashqashaadaysaa baddaa ayada ah ee cas, the Red Sea, iyo dhaqaalihii Israa'iil iyo Urdun ka soo galayay baddaa ayada ah ee Red Sea. Waa sheeko culus, qofka geopolitical la socdo maanta uu yaaban yahay. Gantaalo le lagu qashqashaaday bas, dekadii ayada ahayd ee Aqaba ee Urdun way xiran tahay. Hadday 2 maalin kale sii xirnaato, wax usoo degaayo qudraddii, bariiskii, ilaan waa dhul saxraa mogta. Maraakiibaa daqiiqad daqiiqad usoo gasho dhulkan asagaa ee Urdun, bariiskii iyo hilibkii iyo dharkii iyo adduunkii iyo daawadii iyo wixii soo galaayo dhan qam. Urdune hadda waxaa laga yaabaa Urdun inay taagan tahayba maxaa Maraykan iyo saldhigiisa iyo maxaa baabkan igeliya aniga, laga yaabaa inay taagan tahay. Israa'iilna ficilka ay qaado ee arrinkaa la xiriiro gantaaladii, firirka gantaalada Iiraan maanta kusoo dhacay, bal waa arkaynaa ayadana waxa ay ka samayn doonto.